Xasan Sheikh markuu madaxweynaha ahaa teeramkiisii hore 18 xildhibaan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Maantana waxaa socda hanjabaado iyo caydhsi iyo beegsi la beegsanayo xildhibaanada Soomaaliyeed. Wixii gaadha xildhibaanada Soomaaliyeed iyo dadka kale iyo saxaafadda, waxaa mas-uuliyadda qaadaya dowladda hadda jirta ee uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheikh. Waad ogtihiin in hawadii qaranka ee laga keenay meesha fog la siyaasadeeyey, shaksi shaksigana loo isticmaalayo. Waad ogtihiin dhaqaalihii in si shaksiga loo isticmaalayo. Waad ogtihiin hubkii in si shaksiga loo isticmaalayo oo qabaa'ilo iyo deegaano gaara lagu naasnuujinayo. Sidaasi darteed annagu waxaan u taagannahay in lagu soo noqdo xayndaabka dastuur. Waa heshiis bulsho. Idinka saxaafadda waa in laidinkala tashado qodobaa idin khuseeya, deegaanada waa in lagala tashado, shacabka waa in lagala tashado, xildhibaanada waa inay door ku yeeshaan, dowlad goboleeda waa inay door ku yeeshaan. Laakiin laba nin shaadh ay soo tolotay meeshaan ma maraayo. Waad og tihiin teeramkii hore waad og tihiin Xasan Sheikh markuu madaxweynaha ahaa teeramkiisii hore 18 xildhibaan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Maantana waxaa socda hanjabaado iyo caydhsi iyo beegsi la beegsanayo xildhibaanada Soomaaliyeed. Wixii gaadha xildhibaanada Soomaaliyeed iyo dadka kale iyo saxaafadda, waxaa mas-uuliyadda qaadaya dowladda hadda jirta ee uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha Aadan Madoobe ayaa qaadaya. Intaa wixii ka dambeeya, aad baa u mahadsantihiin. Nala socda wixii soo kordha iyo meesha ay wax marayaan. Aad waxaan u jeednaa targetka iyaga oo ah xayndaabka sharciga in lagu soo laabto. Markaa kadib ayaa lala xisaabtamaya dadka waxaa sameeyey, lagulana xisaabtamaya, maxaan ku idhaahdaa, ku xadgudubka hawada iyo soomaalinimada.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaalo sokeeya oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsada Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo taya leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safaro dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad, balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaala oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xiidada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dibudhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaala oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxa uu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes, ayuu si isdabajooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes. Daryeelku maaha keliya waxaan qabanno ee waa ciddaan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,